Maanta oo bisha tahay 29-ka bishii Abriil, waxaa shir isugu yimid xubno ka tirsan bulshada rayidka oo ka kooban bahda waxbarashada, haweenka, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada iyo dhakhaatiirta. Shirkaas oo laga soo saaray war-saxaafadeed halkan ka aqrin doono. 29-ka Abriil 2021-da, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweysay bilowga isu soo dhowaanshaha siyaasadeed ee dalka kusoo kordhay, kaasoo laabta u qaboojiyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxayna ku baaqayaan in la taageero baaqyada madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee u adeegaya xasiloonida siyaasadeed iyo midda nabadeed ee dalka. Bulshada rayidka waxay taageereysaa go'aanka ay wada qaateen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha siyaasadda ee ah in dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo helo doorasho wada ogol ah, iyadoo laga ambaqaadaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, taasoo keeni karta xasilooni siyaasadeed. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa qoraalkii uu soo saaray gudoomiyaha guddoonka Golaha Shacabka ee uu ku beeninayo wararka sheegaya inay goluhu doonayaan inuu kalsoonida kala laabtaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble, waxayna ugu baaqayaan Golaha Shacabka inay qaataan kaalintooda ku aadan sidii miiska wadahadalka dib loogu laaban lahaa, uguna fogaan lahaayeen wax kasta oo amniga iyo xasiloonida siyaasadeed wax u dhimaya. Bulshada rayidka waxa ay ka xun tahay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hanti, waxa ayna u tacsiyeynaysaa dadkii ku dhintay, iyadoo intii ku dhaawacantayna u rajeynaysa caafimaad deg deg ah. Waxayna ka digayaan wax kasta oo deganaanshaha jira wax u dhimi kara, waxayna ugu baaqayaan dowladda iyo siyaasiyiinta kale inay abuuraan jawi is-aaminaad ah si ciidamada weli ku harsan magaalada gudaheeda dib loogu celiyo xurumahoodii. Bulshada rayidka oo maalmahan qayb ka ahayd dadaalada nabadda ee magaalada ka socday waxay u mahadcelinayaan sidii wacneed ee uu u qaabilay Ra-iisul Wasaare Roble iyo xukuumaddiisa, una soo dhaweeyeen talooyinkoodii. Sidaasi la mid ah waxay bulshada rayidka u mahadcelinayaan Midooda Musharaxiinta sidii wacneed oo ay u soo dhaweeyeen una qaateen baaqidoodii nabadeed. Haddaba, si loo hirgeliyo baaqidaas nabadeed, waxay bulshada rayidka soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, in la sii wado wadahadallada u furmay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loona helo is-afgarad horseedo doorasho la wada dhan yahay. In la abuuro jawi is-aaminaad dhinacyada kala duwan ah si nabadgelyada magaalada usii jirto, ciidamaduna ay u gutaan ugu laabtaan goobahooda. In Golaha Shacabka ay si wada jir ah ugu laabtaan go'aankii muddo kordhinta si mar kale dib loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka. Afar, in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed isdejiyaan, gacan ka geystaan nabadda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ay u duceeyaan dalka iyo dadka. Shan, in laga fogaado buunbuuninta iyo abuuridda wararka wax u dhimaya xasiloonida iyo nabadda dalka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahadcelinayaan dhammaan intii gacan ka geysatay, ugu horeeyaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, sidii xasilooni loo heli lahaa, dalkana ugu gudbi lahaa xaaladda adag hadda ku jiro. Aada umahadsantay, wabilahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.